Garaadadii gobolka Sool oo yidhi Puntland baynu ku biirannaa iyo argagixisadii uu horjoogaha u ahaa Cabdimadoobe oo ballan ku qaaday haddii arrinkaa ay ka noqon waayaan in kii doraad lagu caano shubay ay madaxa ka tuugan doonaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kii doraad lagu caano shubay doraad hadduu yidhaahdo ee ugu dambeeyey, hadduu yidhaahdo waxaan ka mid noqonaynaa Puntland, axdiga Ilaahay wuu googo'aya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Maanta waxaan idiin hayaa horjooga Firdhiye, Xaar Firdhiye. Waxa weeye weli waxa uu ku socdaa gaadhigii Cabdirasaaq Khaliif uu xaday oo bilaa taarika. Gaadhi bilaa taarika inuu saarnaado oo uu degmada Laascaanood ku dhex wareegaysto maxay ka dhigan tahay? Waynu dul istaagaynaa. Qodobka kale een idiin hayaa waxa weeye garaadadii gobolka Sool oo yidhi Puntland baynu ku biirannaa iyo argagixisadii uu horjoogaha u ahaa Cabdimadoobe oo ballan ku qaaday haddii arrinkaa ay ka noqon waayaan in kii doraad lagu caano shubay ay madaxa ka tuugan doonaan. Waxa weeye qodobka saddexaad ee kalena aan idiin hayaa waxa weeye qodobka saddexaad isagu waa iska kafta. Waxa weeye waa qadan qaran. Haddii maalin dhaweyntuu soo istaagay Guumays, Xaar Firdhiye ama horjooga Firdhiye ama guddoomiyaha Laascaanood uu soo istaagay Guumays oo uu sidaa u soo eegay, aaway oogu yidhi, waxa weeye intaynu bahdilnay aynu dhulka la dhacnay ayaynu ku nidhi qadanay, bal Xaar Firdhiye adigaa ku filane u jawaab, oo adiguna waxaad samaysaa Buuhoodle iyo Guumays diiradda saar. Waxa weeye qadan qaran is not easy baa la odhan jiray. Annagu guddoomiyeyaasha degmooyinka uma jawaabno, cid hadalkiisii ama wixii uu inagu yidhi wax ka soo qaataa ma jirto. Maalin kasta aflagaado iyo kibir iyo adyad buu la soo ayuu Guumays iyo meesha ka Ari Caddeeye la soo istaaga. Maalin kastuu saxaafadda hor yimaado Somaliland iyo dadkii u halgamay buu wax ka sheegaa. Balse ugu dambayntii waxa u jawaabtay qadan qaran oo hooyo ah Somaliland ku suntan, hooyo ah ciidamadeeda dhiirigelisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteennii aynu Facebook page ku lahayn. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay, pageka noo follow garee, sidoo kale muuqaalkan like saar, siina share garee. Muuqaalkani muhim weeyi, iisii share garee, oo waxaan ka codsanaya reer Somaliland oo dhan inay magaranaysaa dad fara badan gaadhsiiyaan si xaqiiqadu u gaadho iyo argagixisada halkaa ka dagaalanta markasta saynu aynu uga sheegna xaqiiqada. Waxa weeye qodobka koowaad waxaa ka dhigi doonaa Sakhraan Geestiir oo qoraal soo sameeyey. Nin garaad sheeganaya wakaa qoraalkii soo sameeyey. Nin garaad sheeganaya ayaa yidhi Ingiriiskuba 8 sano ayay ku qaadatay inuu Yurub inteeda kale ka go'o. Almacnow inagu maanta Puntland kama gu'i karno, bilaa dekad baynu nahay, bilaa taakulaynu nahay, bilaa magaranaysaayay meel biyuhu ay ka soo baxaan ummaddu ka cabto ma leh. Kolkaa Puntland baynu kula dhuuqanaa. 17kii xildhibaanaynu Puntland ku lahayna waynu xulananaayoo waynu u gudbinaynaa. Waxa weeye saasuu hadlay. Isaguna waxaa u jawaabay Sakhraan Geestiir ayaa u jawaabay, waxa uu yidhi kuwa kala dhammaanayo uma eekine, howlaheenna ma iska laaqanaayo, Puntland ma isku ahaana. Dad baa ila yaabanaa markii aan anigu shalay lahaa Puntland waxay rabtaa dhul ay ugu dambayn iyadu ka taliso. Maanta wax alla wax faraha Firdhiye ku jira ama wax alla wax garaadada Dhulbahante ama Sool talo gacmaha ugu jirtaa ma jirto. Waxaa taliya Hebel Karaash baa taliya oo isaguna qoraalkaa soo saaray. Waxa uu yidhi xilli ay gooni isku taagaan dadka maxaa idhahday degmada Laascaanood may gaadhin. Kolkaa waxaynu wada ahaan doonaa, waxaynu kasii wada shaqayn doonaa Puntland baynu kasii mid ahaan doonaa. Bilo ka hor bay ahayd markii guddoomiyaha aan idhaahdo ninka Warsangeli Ee guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland markii uu yidhi Puntland si deg dega ayay xuduudaheega u gaadhay, maalintii uu sidaa u hadlayay anna waxaan idhi, waar ka daaya, war Puntland baa meesha ka dagaalamaysa iyo rag argagixisaa oo ciil u qabay Somaliland iyo shacabkii Dhulbahantay wanaagga badnaa oo laga faa'iidaystay baa ka dagaalamaya. Dad badan baa ila yaabanaayo, waxay idhaahdeen, waxa weeye waxaad ka xun tahay Dhulbahantaad ka xun tahay inay taladooda qacanta ku qabtaan, Dhulbahantaad ka xun tahay inay maamul samaystaan, Dhulbahantaad ka xun tahay inay masiirkooda ka taliyaan, Dhulbahanta dhulba. Waayahay maanta, waayahay shacabkii Dhulbahantaan weydiinayaaye ee degmada yar ee bilaa biyaha ee bilaa rajada ah ku noolaa ayaan weydiinayaa maanta wixii kunkii wiil u dhintay mee? Waxa weeye Somaliland oo cashuuraha gobollada kale laga soo qaado idinku dhistay magaaladiina oo intaasoo degmo ka samaysay, Sool, bari iyo galbeedba ka xiga ayaa laydinku diray oo laydiin soo dhex maray. Maantana intay garaadadiinni soo istaagaan ayay leeyihiin Ingiriis ba Yurub wuxuu ku qaa Ingiriis ba Yurub 8 sanuu kaga go'ay, wakti buu kaga go'ay, innaguna wakti baynu u baahannahay. War sidii aad shacabka u qixiseen eed ugu degdegteen ayaa maanta laydinka baahan yahay inaad gooni sugtaagoodana ugu degdegtaan, balse waana soconay taas, wax soconaya ma aha, waana ruwaayad iyo filim loo jilayay dadka masaakiinta ee guryahoodii laga qaxiyey. Waayahay, qodobka labaad een idiin haya waxa weeye ninkii Firdhiye waa kan gaadhigan wataa. Waxa weeye Firdhiye waxa uu saaran yahay gaadhi uu u xaday nin Cabdirasaaq Khaliif laydhoo iminka is hayaan oo isna doonayay degmada Laascaanood inuu madaxweyne ka noqdo. Ninkii Firdhiye marlabaadka waxa uu saaran yahay gaadhi bilaa taarika. Horjoogaha magaalada Laascaanood ama degmada Laascaanood waxa weeye xaalad wuxuu marayaa aan nin madaxii marin ama nin dad magaranaysa mas-uul u haya uuna marin buu maanta marayaa. Waxa weeye xaaladdu waa ku xun tahay. Maalintii waxa nolol ugu dambeysay maalintii uu Xamar tegey ay Xasan Sheekh soo dharqanayeen, ay leefleefayeen, maalintaasaa nolol caadiya ugu dambeysay iyo niyad caadiya. Waxa uu leeyahay waxa maanta waxa weeye maanta xaaladiisa xaalad laga warrami karo Firdhiye ma aha. Dadka qaar ee halkaa jooga ayaa doonaya inay madaxweyne ku-xigeen ka yeeshaan Puntland, wasiiro. Kii madaxweyne, maxaan idhahdaa, guddoomiye Firdhiye ku-xigeyna waxa uu doonayaa intuu tago inuu madaxweynaha isaguna kusii xigu doonaya. Waxa weeye Laascaanood dadkii horjoogayayaasha u ahaa degmada Laascaanood maanta waxay doonayaan intay Puntland isku shubaan inay magaranaysaay xilal ku doontaan shacabkii iyo dhallinyaradii ay xaabada uga dhigeen. Sidoo kale garaadadii Dhulbahante iyagana waxalle waxay ka leeyihiin ma jirto. Hal mid baa soo hadlo, kii midkiina waxau yidhi 8 sano Ingiriiskaba 8 sano ayuu ku qaatay in Yurubta inteeda kale ka goo. Halkaasay marayaan. Waxaan leeyahay qof kastaaba indhihiisa waa uu ku arkaa in magaranaysa Puntland ka dagaalamaysay gobolada iyo dad ciil qabayaaloo Somaliland ciil u qabay iyo garaado lacagta laga goostay, waxaasoo dhan baa isku soo biirsay Somaliland. Waxa weeye Somalilandna umay hagar bixin, dagaal lamay gelin, dagaal lamay gelin, laakiin tudhaalay waday, tudhaale wax la idhaahdo ayay waday. Haddii ay dagaal la gasho degmo yaroo Laascaanood ah, degmo yaroo tuulo ah oo isku weerkeeduba uu yahay 15 kilomitir marka celcelis ahaan dhakaana looga baxo, dhakaana looga baxo, afar tijaabo looga baxo, 15 kilomitir ah may jirteenba. Hargeysa wixii uu Siyaad Barre ku sameeyey oo ma garanaysaayey gebigeeduba magaran 60 kilomitira ee dhulkaa dhana hadda afar tijaabo loogu kala baxo, waxa weeye say u baabaday waanu ogey. Degmo Laascaanoodana inay taagnaato waxay kusii taagnaatay tuuraalihii Somaliland ay geysatay. Waxa weeye qodobkaa isaga halkaasaan kaga baxayaa iyo fashilkaa soo food saaray horjooga Firdhiye, guddoomiyaha Laascaanood. Waxa weeye marlabaadka waxaan ka hadli doonaa qodobka saddexaad ee ugu dambeeya. Qodobkani waa qodob aada u qosol badan. Waxa weeye haddii aad ogeyd Firdhiye oo soo istaagay Guumeys oo oog kamarad ku soo eegaya, Qadanqaran baa ka badisay oo intay istaagtay iyaduna oog Guumeys iyaduna kamarad ku eegtay.
Waxa weeye Firdhiya maalin kasta waxa uu ka caytamaa tuulooyinka Laascaanood hoos yimaadu ka caytamaa. Maalin kasta waxa uu sharaf dhac iyo magaranaysa hadalla deelqaafa ula tagaa dad aan warba kahaynoo danahooda ku mashquulsan ayuu maalin kasta wax ka sheegaa. Balse Qadanqaran baa tiri ii daaya, uma jawaabi kartaan, aniga u jawaabay bay tiri. Waxa weeye dadkan oo kale Xaar Firdhiye horjoogaha Laascaanood anaa u jawaabaya wataa iyadoo magaranaysa booshashkeedii wadata. Waxa weye dadka qaar fani bay ka dhiganayaan, balse booshashka ay Qadanqaran xidhatay waxa weeye waxay la qiimo yihiin Xaar Firdhiye ama guddoomiyaha magaalada Laascaanood ama horjoogaha magaalada Laascaanood saa u taqaaniin. Waxa weeye sharaftay kaga ciyaartay. Haddii ay Qadanqaran kuu soo jawaabtayba sharafay kuu tahay. Waxa weeye saaxiibayaal, haddaad muuqaalkan bilow ilaa dhammaad aad ila joogtay, muuqaalka like saar, comment caafimaad qaba ka bixi, siina share garee. YouTube-keenana magacaasa inoogu qoran. Intaa tow tiraadid subscribe soo saar. Waxa weeye halkan waxaynu ku difaacanaa cidna cirdigeeda wax kuma yeelo, balse waxaynu ku difaacnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaa saddex midablaha ah. Cidda gefka iyo deelqaafka ula timaada adkaysan mayno, inagoo waxbaynu ka odhan doonaa. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegaya salaan saar.